Wahuwa alqatl. Taas waa la isugu keeni karaa nusuusta. Waxaa kaloo la isugu keenaa oo aimada badankoodu ay ku tilmaamaan oo muxadisiintu u badan yihiin, waxay leeyihiin kufrigu laba qaybood wey: kufrun yunqilu can ilmilla wa kufrun duuna kufri. Xadiidka Bukhaariga waa aragtay, Kitaabuliimaani, baabu lkufri duuna alkufri waldulmi duuna adulmi, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, markuu soo deliishanayo waad aragteen. Kufrigu muxuu yahay marka? Alkufru duuna alkufri. Kelimada kufri la yidhaahdo asalkeedu horta waxay ka timid qarin. Kafara waa qariyey. Qofka Ilaahay inkiray, kafara nicmat Allahi alatii ancamaha calayh, nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyo qariyo qofkaan. Istilaax ahaan waxay noqotay marka wujuudka Ilaahay axadka diidan oo Ilaahay nicmayntiisa diidan oo nicmada Ilaahay oo dhan qariyey ayaa loo baxshay. Marka kufri haddii asalkiisu ou noqdo asturin, qof wuxuu asturay nicmo ou sabab ugu ahay bini aadam, qofna wuxuu asturay nicmadii Ilaahay mubaasharatan isaga ugu nicmeeyo, iijaadkiisii ahaysiintiisu ay ka mid tahay. Nusuustay ku soo aroortay. Xadiid saxiixaynka ah yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa dumarka wacdiyey, gooniyuu u wacdiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tasadaqna fa innii ra'aytukuna akthara ahli naar." War sadaqa la baxa, waxaan anugu arkay inaad ahlu naarka ugu badan tihiin dumaryo. Gabadhaa weydiisay, waxay tihi: "Bimaada yaa Rasuula Allah? Sababtu waa maxay aan ugu noqonay akthara ahli naar?" Markaasuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Yakfurna, waa gaaloobaan." Markaasay ku yidhaahdeen: "Ayakfurna billaah?" Markaasuu yidhi: "Laa, yakfurna alcashiir, ninkay ku gaaloobaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam, yakfurna alcashiir, cashiirku zawjka. Hadee zawj see loogu gaaloobaa? Zawj gaalnimadaani maahan tii diinta looga baxayay, waa tu ka duwan, sabru nicmat illaahi tacaala. Waxaa dumarka lagu yaqaanaa, xadiidka Nabigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, raalliga ahaadeen inkasta meesha waxaa laga yaaba inay u qaataan wadaad un dumarka u cil qaba inuu wax ka sheego, waan iska dhici kartaa mararka goorkood, laakiin hadda un ma ahan waqtigaa. Marka sababta Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Low axsanta ilaa ixdaahunna addahra kulla," sanadkoo dhan haddaad wanaag u samaynaysid mid dumarka ka mida, uma ra'at minka shay-a, maalin bay waxay kaa aragtay waxaan cajab gelin, waxay leedahay: "Weligaa wax khayra ma aadan arag." Halkaas daqiiqay ku fikiraysaa halkii sano, 12-kii bilood. Macnaa dumarka waxyaabaha lagu yaqaanay kamid tahay. Marka wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka: yakfurna alcashiira, ninkooday ku gaaloobaan. Gaalnimada maaha gaalnimadii diinta looga baxay. Xadiid kale ee saxiix ah, Imaam Albukhaari uu warinayo, Kitaabul Iimaani uu ku wariyaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: "Man tacallama ramy," qofkii shiish barta ama shabac, sida wax loo toogto, qof walbaa soo u yaqaano, qofkii barta, uma tarakahu, markaas kabacdi iska daaya oo ka taga, fahuwa nicmatun, fahiya nicmatun kafaraha, waa nicmo uu ku gaaloobay. Marka qofkii shiish barta oo aan wax shiishinin waa gaaloobay miyaan leedahay? Waa maya. Laakiin ninkeeda muxuu ahay tiraahdaa wanaag imaada samaynin, diinta Islaamka ka baxday miyaa laleeyahay? Waa maya, way ka duwan tahay. Aayad kale oo Suurat Lmaa'ida, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Qofkii aan wax ku xukumin Ilaahay manhajka uu min fawqi sabci samaawaat ka soo dejiyey waa gaalo. Fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Cabdullahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aani wabnu cami rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam alladii takharaja min beyti nubuwa, ayaa la weydiiyey su-aashaas aayadda. Markaasuu wuxuu yidhi, laba tafsiiruu ka baxshay. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi: kafara walaysa kaman kafara billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kufri waa taba Ilaaha tilmaamay.
Laakiin kufrigii qofka Ilaahay beeniyey oo malaa'igtiisa beeniyey oo rusushiisii beeniyey oo kutubtii beeniyey oo diinta Islaamka saa uga baxay oo kale ma ahan. Riwaayo kale waxay ahayd kufrun laa yunqilu can ilmilla, waa kufri oo Ilaaha tilmaamay subxaana wa tacaala, laakiin kii diinta ka bixinayay maaha. Marka maxaa nusuustaas ka soo baxaya? Kufrun duuna kufrin wax la yidhahdo. Marka man tarakahaa faqad kafar marka nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu fasiraa axaadiidtan kufriga tilmaamaysa inay tahay axaadiid macnahoodu uu yahay qofkaani inuu dambaabo, dembi weyn galay, laakiin aysan ahayn kufrigaani kufrigii diinta Islaamka ka saaraya. Markaas nusuusta way isku imaanaysaa. Haddii dhinaca tarjiixa la yidhaahdo, dhinacaas ay lagu fasireen. Haddii dhinaca nabadgelyada la yidhaahdo, qofkan salaada ka tegay waa gaal haddaadan dhihin, aakhire markaad tagtid maxaa uu dhihi weyday adduunka markaa joogta kani waa gaal, cid ku lehi ma jirto. Haddaad laakiin ku ridid oo aad tirahdo waa gaal, hadduu noqon waayo gaal, adaa dhibaatadii kuusoo laabanaysaa, qiyaamahana waa lagu weydiinaya. Marka nabadgelyada waxay ku jirtaa qofka dad waani kartid waani gaalnimadan dadka kasoo horeyso, qof walbaa qofkii uu kasoo horjeeday iyo kuwa ciil qabo iyo isaga rida oo iska noqotay qabdhoodka, yaan caado laga dhiganin. Qofka hadduu salaada ka tegey, isaga laftiisa xataa in lasii quusiyo la yidhaha gaal tahay, waxaa ka fiican in la waaniyo, la yidhahdo salaada way wanaagsan tahay, war wax dantaada ku jirto weeye, war muslimku waa tukanaya, Islaamka sifaadkiisa lagu yaqaano weeye, war Ilaahay ka cabso. Hataa tartiib qofka uu sheegto wuu kaa yeelaya, laakiin haddaa tiraa gaalaata, war gaalaan ahayn dhaaf uu ku yidhahda xataa laga yaabo. Waxaa dhacda hadda ka hor nin ayaa caamaha u yimid nin wadaada, markaasu wuxuu ku yidhi: "Warriyo, xaaskaygii ayaan ku kari waayey salaada tukashadeede, iisoo waayay." Waa soo tegay, waa soo orday, islaantii u yimid, waa lagu cadaabaa hooyey, toddobada naadood inta ugu hooseysa ugu cadaabka badanaana lagu gelina, gaalaad. Markaasay tiri: "War gaal ahay, mar dambe haysugay." Ninkiiba dacwaha yimid, wuxuu yidhi: "Ninkan wadaadkaa waxaan u watay inuu gabadha igu naseexeeyo, laakiin wuxuu gaarsiiyey meel xataa anigii lafteydii aanan ka soo celin karin, gaalnimo inay qirato ayuu gaarsiiyey." Diinta Islaamku waa naseexo. Gaalada kuwa ugu dhibka badnaayoo Fircawn ka mid yahay oo sheegtay ilaahnimo oo yidhi: "Ana rabbukum ulcalaa", oo mar kale yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin gayri", ilaah kaloo aad leedihiin anugu ma ogi, ilaah saraan aha, ilaahayna sare. Waxyaabahaas Fircawnkii sheegtay, labadii nabi ee Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala oo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruunaha, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Erey jilicsan ku iraaha Fircawn oo mufsidahay oo la og yahay mufsidnimadiisa caddaysto, ilaahnimo u labistay. Lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Sideedaba qofka haddii aad si jilicsan wax ugu sheegtid iyo haddaad indhaha uga soo dhacday waa kala duwan yihin. Mucaamalada adduunkay xataa ku kala duwan tahay. Qof ku naseexeeyey, ku qadariyey iyo qof kaa soo qaaday kallaashay inaadan waxba ahayn, isku si wax uga dhegaysan maysid. Marka taariku salaadka xukunkiisa intaas looga baxaya. Masalada labaad oo su-aasheedu badan tahay ayna wanaagsan tahay, dadku qofkii doonaya inuu ka caafimaado uu ku caafimaadi karo haddii Ilaahay idmo, waxaa weeye waxaa la yidhahdo qadaa'u salaad. Qofku haddii uu salaad dayaco oo salaadii ka tagto, ma lagu leeyahay salaadaas inuu qadeeyo mase laguma laha? Awalan horta intaanan adilada iyo waxyaabahaas aanan u gudbin iyo inta qaybood ay yihiin, haddii qofku salaad ka tago, salaadaas ama hurda ha uga tagto, halmaan ha uga tagto, mashquul uu mashquulay isagoo xasuusan ha uga tagto, kas oo ula kaca oo u sameeyey ha uga tagto, awalan horta waxaa laga rabaa salaadaas inuu qadeeyo. Way kala duwan yihiin dadku. Salaatun faatat bicudrin wa salaatun faatat bigayri cudrin. Haddii cudur ay salaada uga tagtay, acdaarta salaada saad ogsoontihiin waa hurdo iyo halmaan oo mid walbaba shardi leeyahay. Hurdada waxaa shardiya salaada waqtigeedu jira inaadan seexan. Halmaankana waxaa shardiya inaad khayr kusii jeeday ee aad turub iyo cayaaraysay ama aad qola xamanaysay ama fasaad kale ku jirtay. Cudurdaar ma lihi taas, maxaa yeele waxaan Ilaahay kuu ruqsayn baad ku dhex jirtaa. Marka acdaarta salaada labadaas wey: annoom wa nisyaan. Haddii qofka labadaas ay uga tagto iyo haddii kas ay uga tagto, xugum ay wadaagaan iyo xugum ay kala duwan yihiin aa jira. Xukumkay wadaagaan waxa weeye alqadaa, salaadaas waa in la.